الله صلاة الله دائمة على المختار من أزلي شفيع لخلق أحمدنا محمد خاتم الرسل.
Xajku waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Muslimiin badan oo ku sugan caalamka ayaa sanadkan isku diyaarinaya in ay soo gutaan acmaasha xajka, balse qaarkood aynaan garanayn qaabkii ay u soo xajin lahaayeen. Ku dhowaad 30 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa halkan oo ah Hotel Guuleed waxaa maanta loogu qabtay dowro cilmiyeed cajiib ah oo ay ku baranayaan qaabkii ay u soo xajin lahaayeen. Munaasabaddan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Macalin Cabdikariin Mire Siyaad oo ku magac dheer Macalin Bootaan, islamarkaana sanad walba hogaamiya dadyow kala duwan oo isugu jira rag iyo dumar oo doonaya in ay soo gutaan acmaasha xajka. Dowladdan ayaa waxaa ka soo qayb galeen Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Sheekh Ibraahim Rooti, iyagoona ku booriyeen dadyowga kala duwan ee ka soo qayb galeen munaasabaddan qaabkii ay u soo xajin lahaayeen iyo waxyaabaha laga maarmaanka ah ee qofka xaajiga ah looga baahan yahay. Waa kuwan qaar ka mid ah culimaa udiinkii dowladdan bixinayay oo si aada ugu faahfaahinaya dadyowgan ka soo qayb galay qaabkii ay u soo xajin lahaayeen iyo waxyaabaha qofka xaajiga ah looga baahan yahay.
Xajka marka qofka uu xajinayo, xaj noocee ayaad xajinaysaa? Xajku saddex nooc ayaa loo xajiyaa, inkastoo qofka hadda waqtigan la joogo khiyaar uusan u lahayn inta badan xaj nooca uu xajinayo, ilaa kulfo badan inuu maro maahan, maadaama uu qofku u hoggaansamayo agency iyo diyaarad hogaaminaysa iyo dowlad kale howlaheed. Xajka ifraad nooc la yidhaha waa loo xajiyaa, waa cinda saadaati shaaficiya nooca ugu fadliga badan. Waxaa loo xajiyaa qiraan oo ah xaj iyo cumro is saaran, acmaalulxajna lagu gaabsado, iyo xaj la yidhaha tamatuc. Mid kasta suuro kooban aan ka sameynaya haddii Alla idmo, si aad macluumo uga qabsatid. Xajka loo yaqaano tamatuca oo hadda loo badan yahay waa qofku inuu hadda uu markuu baxayo ama Makaha ku hormaro ama Madiinaha ku hormaro, meeshuu rabo ha ku hormare. Haddaad Maka ku hormaraysid, Yalamlamaad kasii xiranaysaa, cumraad xiranaysaa. Haddii Madiine aada u gudubtana, Madiine markaa ziyaarada iyo acmaasha meeshaas laga qabanayo aad soo dhamaysa ayaad Dulxulayfa kasoo cumraysanaysa. Markaad marka xaramkii tagto, acmaalulcumra bisaad samaynaysa. Acmaalulcumra marka arkaanta cumradu waa inaad horta cumro niyeysato. Haddaad kasoo xiranaysa Madiino oo Dulxulayfa ka imaanaysa, iyo haddaad toos Yalamlam markii diyaaraddu kor maraysaa laydiin sheegi doonaa haddii aa la yidhaahdo. Haddii shaki kugu jirana, aeroboorka waa ka xiran kartaa. Bartan markaad ka dhaqaaqayso, haddaadan meel kale u gudbayn, inta labadaada go' xiratid, diyaaradda markaad fusho waa xiri kartaa. Waa haddaad toos ugu socotid xaramka ood gelaysoodan ku leexleexanayn meesha la yidhaha Madiino iyo meel kale aadan aadin. Haddaad laakiin Madiino aada gudbaysid, waxba xiran maysid, dharkaagaad ku tegaysaa. Jidde markaad ka degto ama aeroboorka Madiino oo meesha ziyaarooyinka Madiino soo dhamaysataad, waxaad ka soo cumraysanaysaa miiqaadka Dulxulayfa. Fi nihaaya markaad soo gelaysaa adigoo cumro sida ama xajna waa dhiman yahay, hadda maalmihiisu way fog yihiin, bishii welimaba dhalanba hadda. Acmaalul cumraad ku gaabsanay markaas, acmaalul cumraad samaynaysa. Acmaalul cumra waa marka dawaafaad samaynaysaa, 7 mar ayaad Kacbada dawaafaysaa, waa rugniga labaad. Markaad xirato dawaafaad samaynaysaa, dawaaful cumro la yidhahdo. Dawaafku markuu kuu dhamaado, sacyigaad samaynaysaa, Safa iyo Marwo. Safa iyo Marwo markaa ka dhamaato, timahaad xiranaysaa, waana xalaal noqota. Waa xalaal noqota macnaheedu waxa weye dharkaagaad xiran kartaa, barafuunkeed marsan kartaa, dharkii lagu wixii mamnuuc ka ahayo dhamaan xalaal kuu ah. Muxaramaadka sideeda 5 iyo 7 lagu soo koobaa. Waxa qofka xaaraamka ah markuu xirto inuu ogyahana waa muhim. Qofka waxa xaaraamka ah ragga ah marka koowaad inuu xirto libaas, yacni madaxiisa inuu asturo iyo jirkiisoo dhan dhar muxiida. Madaxan muxiid uma baahno, haddii xataa koofi, yani cimaamad lagu dado lama ogola, laakiin jirkan kale mara yani dabooleysa oo labadaas mara waxaan ahayn looma ogola. Waa inuu qofku libaas xirto, surweelaan laga ogolayn, fanaanadaan laga ogolayn, buumaan laga ogolayn, macawisaan laga ogolayn, wax laga ogol yahay male.
Labada go' cadow xirana qof waa inuu marka lubsu muxiid, muxiid dhar godan oo wareegsan lama ogola, mamnuucay ka tahay. Waxaa kaloo ka mamnuuca qofka markuu muxrimka yahay, xaj ama xiraada ama cumro xiraaday, jirkiisoo dhan diib inuu isticmaalo iyo dharkiisa, jirkaaga xataa saabuunta iyo oo shaambada iyo oomada carafta le lama ogolo. Saabuunulxaram saabuun la yidhahdo heli doontaan oo lagu qubaysto oo loogu talagalay, lama ogola wax carfaya. Xataa cunnada waxaa la yidhi cunno carfaysa oo geedaha carcarfo lagu daray, baatin iyo daahirba lama ogola. Waxyaalaha marka qofka ku kalifa inuu ixraam muddo badan uu haayo, taasoo kale culaysay keenaysaa macnaha. Tamatuca marka waayahan dambe loo badnaa, sunnatu Abilqaasimna waa tuu yiri ninkii saxaabiga ah oo asiga laftirkiisa madaahibta qaara rajaxaya inuu soo fadli badan yahay, wa in kaana fiihi dam, dhiigba ha ahaadee. Marka waxaa kaloo xaaraama oo saddex: subag ama wax dufan leh, kareenba ha ahaado, qofka inuu mariyo garka iyo madaxa inuu mariyo lama ogola. Oon caraf lahayn, carafta waa laga soo hadlay. Saddexdaas waa xaaraam, mamnuuc. Camdigay haddii marka qofka u kaso waxaa ka waajibaya xoolo, hadduu laakiin sahwi uga dhaco. Wakadalika aljimaac, inuu xaaskiisii hadda la socdo uu jimaac sameeyo, iyadana xaaraam waayo, iyo muqaabalo iyo mubaasharo iyo waxyaalahaas uu sameeyo. Afartaas waxaa loo shardiyaa inay camdi qofka kas u sameeyo. Hadduu laakiin halmaam uga dhaco waxba looma haysto, halmaam hadday uga dhacdo looma haysto. Meesha dumarka ayaga dharka koodaa loo ogolyahay, laakiin niqaabka madhabkeena Shaaficiga iyo galoofiska lama ogola. Xadiidaana kusoo aroraba, walaa tantaqibu lmar'atu nabigu walaa talbisu qufaazayn, labadaasuu kasoo reeba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arki doontaan haddaad Kacbada tagtaan dad indha shareeranoo dawaafaya, laakiin ha ku mashquulin, midaada hayso adiga. Xadiidka saxiixa sidaasuu tilmaamaya. Dharkaaga waa lagu ogolyahay, waxa waa dhawaa xiro kartaa, laakiin niqaab iyo galoofiska gacmaha labadaas lama ogola. Muxaramad marka meeqaan sheegay? Lubsiga iyo diibka in la marsado, barafuunka, waxyaalaha carfaaya, iyo subag inuu qofku jirkiisa mariyo, iyo in nikaax uu jimaac sameeyo iyo galmo, caqdu nikaax baciid waa qofku inuu waxna guuriyo ama wax guursado, ayadana lama ogola. Shantaas laba dheeraadka ah, labadaas marka baabutarafaa la yidhaha, waxyaalaha baabu itlaafka, sahwi iyo camdi iyo si kasta mar kasta waa lagaa rabaa, dhiigaa lagaa rabaa hadday kugu dhacaan. Waxa weeye inaad tin iska goyso ama ciddi aad iska jarto, waxyaalaha mamnuuca ay kamid yihiin, baabutalafaa la yidhaahda. Ama ugaar aad disho xaramka iyo banaankiisa intaad muxrimka tahay, kas iyo kamaba waa isku mid, kuwaas laysu cafima. Waxyaalaha marka aan la ilaalin karin waxaa ka mid a ciddi iskama jeri kartidaa lagu yiri intaad muxrimka tahay. Marka ilaalis badan karta, haddaad hataa halmaamto hal ciddi haddaad iska jarto koombo badarhaa lagaa rabaa, laba haddaad jarto laba koombo, saddex neef arig. Tintuna la kadalik. Waxaa loo shardiyaa kaliya itixaadu zamaan walmakaan, makaanka iyo zamanku inay mid noqdaan la shardiya. Waxyaalahaas marka muxaramaadkii waa inaad iska ilaalida rabaa marka.
Waxaana geesinimo kuugu filan alictiraaf bidembi fadiila, dembigaad gashay inaad hadda qirato ood qofkii xaqaas lahayd ka istixlaaltaa ka fiican intii maalinta qiyaamo Ilaahay maxkamadiisa lagu soo horjooji lahay, lagu dhihi lahay afacalta dhanba kada, ha dhihi leedo xajkii, cumradii, salaadii, soonkii lagaa qaadan lahaa. Hadda adduunyada khasaaradu fiican tahay, aakhira khasaaradeedu tacwiid iyo magdhow iyo meel looga badbaadi kara male. Marka gabdhuhune qaraabada iyo dariska iyo wixii gambarada laysku qaadan jiray intay tagaan, wixii aan fitno iyo dagaal ka dhacayn ha xalaal mirtaano. Odayaasha iyo ragga iyo dhalinyaraduna qofkay khalad ka galeen oo yaqaaniin, Ilaahu iga cafi ha dhahano.
Waxaan rabaa wax yar inaan baraarujiyo. Kacbadii aan rabaa inaan idin tuso. Kacbadii waa taasaa, halkaasay ku taallaa. Meesha laga bilaabayo dawaafka halkaas waaye, waxaa la yidhahdaa Xajarul Aswad. Meeshaas ilaa halkaas inta laga gaaro, intaas ayaa u cariiri badan, halahaas ayaa u cariiri badan. Meeshaas tiirkaas waxaa la yidhahdaa ruknu uu ku jiro Xajarul Aswad. Meeshaas albaabkii Kacbada waaye. Intaa markaad soo wareegto ood soo wareegto, bannaanka soo wareegto, bartaa timaado, markaas ayaa waxay kuu tahay hal mar. Meeshaas markaa waxaa laga yaabaa inaadan istaagi karin oo zaxmad ay tahay oo dad fara badan ka sokeeyo. Halka meesha ku aadan oo dhankaaga midigta kaa qabanayso ayaa waxaa ku yaalaan nal oo jaallo ah. Markaas nalkaas aad isku aadido Ayaad xajka xiranaysaa, aad macnaha dawaafka bilaabaysaa. Bismi illaahi, Allahu akbar, Allahuma iimaanan bika, ducadii loogu talagalay ayaad akhri doontaa. Markaad soo gaarto halkaas waxaa la yahay ruknulyamaani. Ruknigaas yamaaniga markaad soo gaarto, waxaad ku ducaysanaysaa: "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar", ilaa Xajarul Aswad aad ka soo gaarto. Marka meeshaas waxaa ku jira maqaam la yidhaha Maqaamu Ibraahim. Waxaa la rabaa marka gadaashiisaad ku dukan doontaa markay toddoba mar ku dhammaato. Hadda Kacbadii oon dad lahayn waaye, laakiin tiirkaas ilaa tiirkaas inta u dhexayda ayaa waxay tahay aada zaxmad iyo ciriiri u ah. Waxaa la rabaa marka meeshaas ciriiriga ka jiro si oo waxaa loo isticmaalaa laguma dhowaado, waa kullama aad kasii yaro kasii fogaato ciriiri waa kaa yaraana. Meeshaas marka waa ka bilaabe, waana ku dhammaana. Markaad dhammaysato, markaas halkaas uu ku dhammaado dawaafku, haddii aad doonto inaad baxdo oo toos u baxdo, hir ayaa kaa hor imaanaya, mawjado ayaad gelaysaa, qasab waa kala dhumaysaa. Waxaa la sameeyaa, horay ayaa loo socdaa, horay ayaa loo socdaa. Maqaam Ibraahim markaad ka dhammaato oo aad horay tagto, meeshaas ayaa markaa aad si toosa waxaa loo aadaa Maqaam Ibraahim baabkiisa. Haddii aad damacdo halkaa inaad ka laabato oo aad tis waa kuu dhammaaday baxaad istiraado, ma bixi kartid, waana kala dhumaysa. Qof kastoo kula socoto gacantaada laga bixinaya. Marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo si aan loo dhumin. Toos u soco, toosaad u socone. Markaad aad maaragtay Xijru Ismaaciil oo halkaas aad gaarto, meeshaas bannaan, xoogaa bannaan ayaa loo baxaya, wasci. Meeshaasaa marka aad isku sugan kartaan, qof walba qofka kale uu ku sugi karaa. Markii lees helo oo intaa halkaa leesku helo ayaa waxaa maaragtay salaada la dukanahoo Maqaamu Ibraahim lagu dukan doonaa.
Sidoo kale munaasabadan waxaa qayb ka ahaa Sheekh Cabdixakiin oo ka socday shirkadda Cibaar Travel Agency, oo ah shirkad u shaqeyda dadka safariyda ah. Gaar ahaan waxay si gooniya u qaabilsaneed dadka maanta halkan dowladda lagu qabanayo, dadkii safarka iyo tigidka u diyaarinaya.
Baraarujino safarkiina insha Allah wuxuu ku aadan yahay 26-da bishan May. 26-da bishan May ayaa insha Allah aad bixi doontiin. Waa maalin Isniin ah haddii Ilaah idmo. Waxaa waaye Isniintan Isniinteeda kale ayuu safarkiina ku aadan yahay. Safarkiina waa safar arooryo ah oo dhaqsi ah. Marka waxaa la rabaa in qof walba habeenkii oo isku talagalo oo subaxii alisey ayaa la xaroonayaa. Salaad subax markii la dukado, qof walba inuu baskiisii si raaco oo isku imaano airportka ayaa rabaa insha Allah, adinkoo isku diyaarsan oo isku xidhan. Annagana waxaa u taaganahan inaan idiin adeegno adinkoo mujtamac ah oo group ah. Macalinka waxaa aad iyo aad ugu mahad celina. Waxaa waaye annaga waxaa aragnaa dad isku xirnayn oo kala tagtagsan, oo markaas annaga isku keeno, markaas aan u sameyno dad hogaamiyaal ah, markaas aan u sameyno dad wado, markaas aan barnaamijyo shaqadeena aad iyo aad usii adkaata. Laakiin macalinka mar walba oo xaggiisa barnaamijkiisa nooga imaado waa ku farxanaa, maadaama isaga uu yahay qof naga mid ah. Sababtoo ah haddii inta macalinka joogo, asagaa mas-uul idinka ah, asagaa barnaamijkiina gacanta ku hayo. Haddii halkaas la tagana, barnaamijkiina asagaa gacanta ku hayo. Mar walba macalinka waxaa mudan yahay in anaa u duceysiin, sababtoo ah idinkama rabo khidmad idin weydiisanayo oo qof maanta dhahayo macalinka lacag dheeraada oo qaadana. Waa ognahay hadda maadaama agency ka shaqeyno, agensiyaal waxaa jiro dad mucalimiin ah ama dadka mashaa'ikhda ah $150 dheeraada qaataan si qofkaan wax u baraan ee qofkaan u xujeysiiyaan. $150 dheeraad ayaa loo shubaa. Marka qof walba waxaa jira lacagtooda shubaayay oo lacagtii 4604 ahayd ka badan iyo 62 doolar gadaal loogu daray ayaa haddana waxaa shubaysaa $150 dheeraad. 150-kaas dheeraad waxaa ku bixinaysaa shiiqii ku hagaayay oo ku hagaayay oo waxaa waaye ku marsiinayay oo kula xajinayay oo meel walba ku tusaayay oo axkaamtiisa ka faa'iidaysanaysid. $150 dheeraad aa ku bixinaysaa. Macalinkeena waxaa waaye isaga Ilaahay dartiisa ayay ka tahay. Waxaa kaloo aaminsanahay waxaa jirtay lacag lasoo rogay oo $62 ahayd oo aan u sheegnay markii dhahnay macal $62 aa jirto oo dowladda ay soo rogta la iska rabaa. Wuxuu dhahay aniga $62 ku laabo maayo, dadka kula laabo maayo, anaa shubayo dhahay. Marka macalinkeena waxa waaye Ilaahay idin daayo, waxaa waaye khayr Allaha siiyo.
Safar baan nahay, Ilaahay dartiis ayaan safar u nahay. Sida culimmadu ay noo sheegeen, khayr Allaha siiyo, inaan safarka ku sabarno, acmaasha khayriga aan ku sabarno, taas ayaan dardaarmaynaa, oo aan iscaawinno oo aan is ogaano keenna tabarta beelay, keenna jiran, keenna si wax ka yihiin, si gaara inaan isaga warqabno Ayaan isu dardaarmaynaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xajkeena inuu mid Alla aqbalo Ilahay inuu ka dhigo. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu suukaana dembi dhaafo, dembi dhaaf iyo maqfiro Ilahay inuuna siiyo. Ilahay adduunyadeena iyo aakhiradeena Ilahay taam inuu ka dhigo. Muslimiinta oo dhan Ilaahay inuu naxariiso, sidaasaan ku ducaynaynaa.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ee Xayaatu Islaam Media, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.